Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 398aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa waa kuma xayawaanka ugu cimriga dheer ee laga helayo dhulka? Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Xaashi Maxamed Cige, oo isagu inoo sheegay inuu yahay noolahaasu diinka ama diindiinka sidaad u taqaan. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay, Xaashina ku soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno oo uu danaynayo. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa kuma xayawaanka ugu dabeecadda xun xayawaanada ku nool berriga? Fadlan furitaanka halxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya, mahadsanid. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta ee gobolka Donetsk waxa uu sheegay gantaal ay ku soo rideen ciidamada Ruushka inay ku dhinteen laba qof, halka ay ku dhaawacmeen 29 kale oo ay ku jiraan carruur yaryari. Magaalada duqeyntan ay ciidamada ku qaadeen ayuu ku sheegay inay tahay magaalada Slovaniski, waxaana uu sheegay gantaalkaasi inuu ku habsaday goob ay deganaayeen dadka rayidka ahi, inkastoo dowladda Ukraine weligeed ba ay sheegaysay gantaal walbo lagu riday inuu ku dhacay qeybo ka mid a bulshada rayidka ah. Taliska guud ee Yukraaniyiintu sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay haatan u jeensadeen dhanka tuulada Afadiika. Ciidamada Ruushka ayaa weli iyagu ku guulaysan inay qabtaan tuulada u dhowey Bakhmut ee istaraatiijiga ah, balse haatan taliskaas waxa uu sheegay inay xoogga iyo diiradda saarayaan tuulada Afadiika. 2 toddobaad ka hor ayaynu sheegnay, daawadayaal, tuulada Afadiika inay noqonayso Bakhmudi labaad. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski ayaa la kulmay qaybo ka mid a ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta dalka. Booqashadan uu ciidamada ku booqday ayaa waxay ka mid tahay booqasho uu indhawaaleba ku tegayey furimaha dagaalka. Xogayaha guddiga nabadgelyada ee dalka Ruushka Nikolai Patrushev waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay haysato nuclear ku filan ay adduunka kula dagaalami karto marka lagu daro dowladda Maraykanka. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay inay Yukraaniyiinta u gacangeliyeen 18 ka mid ah kaaraha loo yaqaan Liibaarka. Lamase xaqiijin kaarahaas inuu yahay kaarihii hore ee Liibaarka koowaad iyo kii ay Yukraaniyiintu doonayeen ee Liibaarka labaad. Sidoo kale Jarmalka Yukraaniyiinta waxay u gacangeliyeen 40 ka mid a baabuurta dagaalka ee lagu magacaabo Maardhar iyo weliba baabuur kaloo loogu talagalay inay soo qaadaan gaadiidka ciidamada ciladooba, sida uu warbaahinta u sheegay jansalorka Jarmalka Olaf Scholz. Dowladaha Poland iyo European Unionka ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan halka lagu farsamayn lahaa $2 bilyan oo rasaas madaafiiceed oo la siinayo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay cambaaraynta dowladaha reer galbeedka inaanu waxba ka bedelayn qorshaha dowladda Ruushku ay hubkeeda nukliyerka ku geynayso dalka Belaruush. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu diiday codsi dowladda Ruushku ee hordhigtay ee ahaa in si gaara loo baaro cidda qarxisay beebkii gaas ka qaadi jiray dalkeeda geyn jirayna Jarmalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski maalinimadii maanta ahayd waxaa loo kulmay sarkaalka ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerada. Sarkaalka ayaa indhawaalaba ka dayrinayay xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeer ee ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Sarkaalkani hore dhowr jeer waxa uu isugu dayay dowladda Ruushka inuu ku qanciyay in Qaramada Midoobey lagu wareejiyo xarunta, balse dhowrkaa jeerba dowladda Ruushku way diiday, iyadoo sheegtay inay xarunta u haysato arrimo istaraatiijiyadeed. Dowladda Ruushku waxay ugu goodiday dowladda yar Armeniya haddiiba ay isku daydo inay fuliso go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku bixisay in lagu soo qabto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in ay dhibaato u geysanayaan, cawaaqib xubna ay la kulmi doonaan. Dowladda Armeniya ayaa waxay tahay mid aan ka maarmin dowladda Ruushka, waana dowlad had iyo gooraale la dagaalantay jamhuuriyadda kale ee deriska yihiin islaamkana ee Azerbaijan. Ugu dambeyn, maalinimadii maanta ahayd baarlamaanka dalka Hungary waxa uu meel mariyey in dowladda Finland ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Arrinta ayaa waxay ka dhigaysaa dowladda Turkiga tan keliya Finland ka hortaagan, waxaana la rajeynayaa dhowaanta dowladda Turkigu inay Finland u ogolaato, maadaama 2 toddobaad ka hor madaxweyne Erdogan uu ballan qaaday inuu sidaas samaynayo. Dowladaha Ukraine, Estonia, Latvia, Lithuania iyo Poland ayaa soo saaray qoraal wadajir ah oo ay guddiga maamulo Olombikada adduunka kaga codsanayaan inaan loo ogolaan ciyaaraha fudud ee ka dhacaya sanadka soo socda magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ciyaartooy ka kala socota dalalka Ruushka iyo Belaruush. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteenaba ku maqlayseen, dowladda Jarmalku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay u gacangelisay Yukraaniyiinta 18 ka mid a kaaraheeda Liibaarka loo yaqaan. Kaarahan ayaan ilaa iyo haatan la caddayn kanuu yahay. Kaaraha Liibaar ayaa waxaa u kala baxaa Liibaarka koowaad iyo kan labaad.
Liibaarka koowaad waa kaara soo baxay bilowgii toddobaatameyadii, waana kaara aanay u baahnayn dowladda Ukraine iyo dowlad kaleba. Indhowaalaba dowladda Ukraine waxay ka codsanaysa dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan dalka Jarmalka, inay usoo gacangeliyaan kaarahooda kiisa casriga ee Liibaarka labaad. Maalinimadii maanta ayay dowladda Jarmalku sheegtay inay geysay kaaraha dalka Ukraine, ilaa iyo haatan laynooma caddayn nooca uu yahay kaarahaasu. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay Ukraine inay u gacangelisay dufcaddii ugu horreysay ee kaaraheeda cusub ee Challengerka labaad. Labadii bilood ee u dambeysay dowladaha reer galbeedka waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay Yukraaniyiinta ugu tababari lahaayeen inay ku dagaalamaan kaarayaasha casriga ah. Ilaa iyo haddase ma cadda kaarayaasha casriga intay Yukraaniyiintu ka haystaan. Waxaase la rumaysan yahay tuulada yar ee Afadiika inay noqonayso meesha ugu daran ee kaarayaasha Yukraaniyiinta iyo Ruushku isku arki doonaan. Dagaal walboo kaarayaasha dhex marana waxaa ku adkaan doonta dowladda Ruushka, maadaama ay tahay dowlad iyadoo haysataa kaarayaasha adduunka ugu casrisan, sidoo kalena ay tahay dowladaan ka sugayn kaarayaasheeda kana soo baryaen dowlado shisheeye ah. Halka Yukraaniyiinta halka kaare oo laga guba beddelkiisa ay sugayaan in ka badan sanad. Sanadkii ugu dambeysay ayay kaarayaashan baryayeen, waana kuwa haatan la sheegay in dhowr xabo laga siiyey, iyagoo aan weliba la kala caddayn inay yihiin kuwo casriya iyo kuwo kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban, oo iyagu ah laba nin oo saaxiiba siyaasadana isku aragti ka ah, ayaa waxaa muuqatay inay sameeyeen isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo guulaysan kara. Labadan shakhsi ayaa ku guulaystay inay kala reebaan dowladihii Sweden iyo Finland, oo ahaa laba dowladood aan weligood kala harin. Dowladda Finland waa mid ay haatan u ogolaadeen inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaadna kuu muuqata go-aan walbo Erdogan qaato in laga fulinayo gudaha dalka Hungary. Toddobaadkan ayaa la filayaa in baarlamaanka dalka Turkiga uu isu yimaado inta aanu fasaxa gelin bisha afraad ka horna uu meel mariyo in dowladda Finland ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo hadda dowladaha u ogolaaday gaashaanbuurta NATO inay ku biirto dowladda Finland ayaa waxay yihiin dowlado 29 ah. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATOna waxaa ku jira 30 dowladood. Ta keliya ka dhimanna haatan waa dowladda Turkiga oo iyaduna ogolaanaysa. Waxaase arrintu ku xuntahay dowladda Sweden oo iyadu dhowr jeer samaysay falal ka dhana dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan, waxaana sidaa dowladda Sweden ku noqotay dowladda keliya ee aan haysan damaanad qaad amni. Maalinimadii maanta eed golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu iska diiday codsiga ay dowladda Ruushku ka codsatay golahaas oo ahaa in baaritaan rasmiga lagu sameeyo ciddii ka dambeysay qaraxii loo geystay gaaska beebkii kasoo qaadi jiray dalka Ruushka keenani jiray Jarmalka. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay lacag ahaan u qaadanayso cidda khasaarada ka dambeysay. Tan ayaa durbadiiba lagu macneeyey inay tahay mid diblomaasiyadeed, dowladda Ruushkuna ay doonayso inay tiraahdo ciddii qarxaysay hays sheegto, waxaanunu ka qaadanaynaa lacag. Balse markay ogaato dowladdii ka dambeysay qaraxa beebkeeda ay isbedeli doonto. Hore dowladda Ruushku waxa uu sheegtay arrintaa inay ka dambeysay dowladda Maraykanku, balse ilaa iyo hadda waxaa muuqata inaanay dowladda Ruushku hubin. Dowladaha huba arrintaas cidda ka dambeysay waa dowladaha Finland iyo Denmark, iyo weliba marka lagu daro dowladda Jarmalka oo iyadu ahayd tanbeebkaasu gaaska keeno, balse dowladahaasu ma aha dowlado sheegaya ciddii ka dambeysay kana hor imanaya dowladda Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 398aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalka. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.
Так, сейчас все будет здорово. Сейчас все будет, давай, выйду. Готово.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.